Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa sayidina mowlaana Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Walaalayaal, waa dersigeennii 10aad ee kitaabkeennii Alhadyu alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Wa mima ayoladii kii waxaa ka mida yastadiluuna ay u deliishadaan cala alculuwi, sarraynta ay u deliishadaan, culuwigaasoo almakaaniyi ee makaanka loo nisbeeyey, culuwigaasoo addaatiyi ee daatada loo nisbeeyey. Qowluhu tacaala ayaa ka mida waxay u deliishadaan. Waxyaalaha mushabbihada casrigeennu ay u deliishadaan Ilaahay in boos sare uu joogo waxaa ka mida hadalkan Ilaahay oo si khaldan ay dadka ugu tarjumaan. Ilayhi ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, yascadu lkelimu, ereyadu ay u koraan, ereyadaasoo adtayibu ee wanaagsanaa. Ereyada wanaagsan xagga Ilaahay ayay u fuulaan oo ay tagaan. Haddaba sucuudka, fuulitaanka ereyada iyo cibaadaadku xagga Ilaahay ay u fuulaayaan ayay waxay yidhaaheen, maxaa cibaadaadka loo yidhi xagga Ilaahay ayay u fuulaanay aadaan? Fuulid marba haddii la yidhi, waxay yidhaaheen meel koraa la fuulaa. Saas awgeed aayaddani waxay deliil u tahay bay leeyihin Ilaahay meel kore inuu jiro. Wahaaka hoo oo qaado maa ayiladii kii qaalahu maaga almufasiruuna, culimmada Qur'aanka fasirtay ay yidhaaheen, iyo walmuxadisuuna, culimmada axaadiista akhrisa, can haadihi tan xaggeed ay ka yidhaaheen, taasoo al aayati aayadda ah. Hoo oo qaado aayaddan wixii ay ka yidhaaheen culimmada mufasiriintu, si aysan mushabbihadu si khaldan aysan kuugu tarjumin qowlka Ilaahay. Qaala alxaafidu ibnu Xajarin wuxuu yidhi fi lfatxi, Xaafid ibnu Xajar wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Fatxulbaariga ah, juska 13aad, lambarka 416, wuxuu ku yidhi: qaala albayhaqiyu, imaamulbayhaqi wuxuu yidhi: sucuudulkelimi, ereyada koritaankooda, kelimkaasoo adayibi wanaagsan, iyo wasadaqati, sadaqada koritaankeeda, sadaqadaasoo adayibati wanaagsan, cibaaratun mucabbarun can alqabuuli, waxaa laga cabiri aqbal, iyo wa curuuji almalaa'ikati, aqbal ayaa laga cabiri. Macnaha Bayhaqi waad arkaysaa, aayaddan wuxuu ku fasiray oo uu leeyahay ereyada wanaagsan ayaa xagga Ilaahay u kora. Marka la leeyahay, waxaa loola jeedaa ereyada wanaagsan Ilaahay wuu aqbalaa, Ilaahay wuu aqbalaa ayaa loola jeedaa. Maahane Ilaahayaa meel kore saaran oo makaankiisu carshiga ku yaallaa, markaas ayaa ereyadu fuulaayaan oo waxaa loo deliishan Ilaahay inuu makaan leeyahay. Taasi waa baatil. Aayadda wax ku fasiray ee culimmada cumdada diinta u ahna ma jiraan. Wa curuuju almalaa'ikati, malaa'igta koritaankooda oo samada iyaguna ay koraayaan, huwa curuujkaasi ilaa manaasilihim, deegaanadooda ayuu ahaaday, fi samaa'i, samada dhexdeeda xaal deegaanadaasu ay ahaatay. Malaa'igtaa u koraysa marka la leeyahana, malaa'igtu waxay koraayaan deegaankooda oo samada ku yaalla, maahane alla makaan leh oo ay aadayaan ma jiro. Alla makaan leh oo makaan loo sugaayo makaankaasi ma jiro, Ilaahayna makaan looma sugi karo. Wa qaala ibnu Bataalin, Ibnu Bataal wuxuu yidhi, waa mashaayikhda wuxuu ka mid yahay Bukhaariga sharaxday Saxiixulbukhaari, ragga sharaxa ku leh ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi Ibnu Bataal: garadu lbukhaariyi, Bukhaariga muraadka uu ka leeyahay, fii haadaa kan dhexdiisa uu muraad ka leeyahay, kaasoo albaabi baabka ah, alraddu waa radin buu yidhi, cala aljahmiyati la radiyo, jahmiyadaasoo almujasimati Ilaahay jismi u samaysay. Bukhaariga muraadka uu ka leeyahay buu yidhi baabkan waa inuu jahmiyada mujasimadaa Ilaahay jismi u samaysay uu radiyo, fii tacalluqihaa uu ku radiyo jahmiyada ku dhegiddeedoo bihaadihi tan ay ku dhegeen, taasoo addawaahiri ee muuqata. Waxyaalahan aayadda ka muuqda ayay jahmiyada mujasimada ah ay ku dhegeenoo Ilaahay ayay jismi u sameeyeen. Waqad taqarara, waxaa sugnaaday buu yidhi Ibnu Bataal, anna Allaha laysa bijismin, Ilaahay inuusan jismi ahayn, falaa yaxtaaju ilaa makaanin, Ilaahay makaan uma baahna, makaankaasoo yastaqiru fiihi, makaanka dhexdiisa uu ku sugnaado. Meel uu ku sugnaado makaana boos lama odhan kara buu yidhi sheekhan Bukhaariga sharxay Ibnu Bataal, Ilaaha boos carshigiisa ku leh. Faqad xaqiiqe kaana wuu ahaaday buu yidhi Ilaahay, walxaal laa makaana, makaan uusan jirin. Isagoo makaan jirin ayuu Ilaahay jiri jiray, haddana sidii uu ahaa Ilaahay iskama beddelin. Wa innamaa in kale maahane adaafa almacaarija, macaarijka waa adiifiyey Ilaahay, ilayhi ilaa nafsihi u adiifiyey koritaanka, oo tacruju almalaa'ikatu waaruux, malaa'igta iyo malaku Jibriil xagga Ilaahay u koraanaa la yidhi. Koriddaas waxaa laga wadaa idaafata tashriifin, sharfid idaafadeeda darteed ayaa macaarijka koritaanka xagga Ilaahay uu isugu adiifiyey, oo malaa'igta aniga xaggayga u soo korta waxaa laga wadaa malaa'igtaa lagu sharfi.
Wa macna alirtifaaci, kor noqoshada macnaheedu waxay tahay ilayhi ilallahi, ilaahay xaggiisa loo kor noqonayo, malaa'igta xagga ilaahay u kor noqota macnaheeda waxaa weeye waa ictilaahu ilaahay sarrayntiisa oo xagga sharafkiisa iyo xagga mulkiyaddiisu iyo xagga awooddiisa ilaahay ay sarrayso, maca tansiihihi ilaahay ka nasihiddiisa micigeeduu sarreeyaahoo canilmakaani laga nasahayo. Ilaahay ayaa sarreeya marba haddii lagu yidhaaho, waxaa loola jeedaa buu ku leeyahay Ibnu Bataal, awoodda ilaahay baa sarraysa, mulkiyadda ilaahay baa sarraysa, ee ilaahay wax makaana ma leh. Carshiguu boos ku leeyahay waa bidca khabiisa ah ee foolxun. Culimmada salafu saalix wax yidhina ma jiraan, walaalayaal. Intahaa waxaa dhammaaday maa hadalkii, hadalkaasoo qaalahu hadalka alxaafidu sheekhii weynaa ee xaafidka ah uu yidhi. Fa haadaani labadan imaamaani waa laba imaam, waa Bayhaqi iyo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, laba imaamu. Labadaa imaamoo xaafidaani axaadiista xifdiyey, labadaa imaamoo jabalaani laba jabal ah, labadaa imaamoo jaliilaani waa weyn, labadaas imaamoo laa yashuku fii salaabatihimaa, ad adaygooda uusan ku shakisnayn, fiddiini diinta ay ku ad adag yihiin, ilaa mubtadicun bidci maahane wax kale uusan ku shakisnayn, bidcigaasoo khabiisu niyati niyadiisu xun tahay. Labadan imaam ee Xaafid Albayhaqi iyo Xaafid Alcasqalaani waxa ku shakiya diinta inay ku ad adag yihiin, waxaa shaki uga jiraa mubtadic niyadiisu fool xun tahay. Yanfiyaani labadaas imaam waxay u diidan yihiin can ilmakaani makaan, canillaahi ilaahay xaggiisa waxay u diidan yihiin almakaana. Waad maqlaysaa labadan imaam waxa ay isku raaceen ilaahay inuusan makaan lahayn, kitaabka iyo sunnadana meel looga helahayo ma jiraan in ilaahay uu makaan leeyahay. Bal iska dhaafay, dakara alimaamu Cabdulqaahir Albaqdaadiyu, Cabdulqaahir Albaqdaadi wuxuu ku xusay fii kitaabihi Alfarqi bayna Alfiraq, kitaabkiisa la yidhaha Farqi bayna Alfiraq, lambarka 333aad wuxuu ku xusay anna haadihi tan taasoo almas'alata mas'alada ah waa inuusan ilaahay makaan lahayne, mimaa maladii kii inay ka mid tahay ajmaca calayhi maaga ay isku waafaqeen ahlusunnati waljamaaca. Cabdulqaahir Albaqdaadi waxa uu leeyahay kitaabkiisa Alfarqu bayna Alfiraq uu ku leeyahay, Cabdulqaahir Albaqdaadina wuxuu ka mid ahaa raggii qarka u saarnaa inuu salaf noqdo, baynamaa uu geeriyooday 429kii taariikhii hijriga ayuu geeriyooday sheekhu. Marka waxa uu leeyahay Cabdulqaahir Albaqdaadi, qaala wuxuu yidhi: wa ajmacuu ahlu sunnadu waxay isku waafaqeen calaa annahu sha'niya laa yaxwiihi ilaahay makaanun makaan inuusan koobi karin, ilaahay inuusan makaan lahayn ayay ahlu sunnuhu isku waafaqeen buu yidhi. Walaa yejri calayhi ilaahayna uusan ku dureersan karin zamaanun zaman, calaa khilaafi qowli man qof qowlkiis khilaafkiisa ayay ahlu sunnuhu isku waafaqeen qofkan hadalkiisa in la khilaafo, qofkaasoo zacamo sheegtay, qofkaasoo min alhishaamiyati waalkarraamiyati hishaamiyada iyo karraamiyada ka mid a, annahu ilaahay sheegtay mumaasun licarshihi carshigiisa inuu taabto. Waxay sheegeen ilaahay carshiguu joogaa oo carshigiisa ayuu ilaahay taabtaa ayay sheegeen buu yidhi hishaamiyada iyo karraamiyadu ay sheegteen. Waxaannu hadda ka hor aannu soo qaadannay ninkii la odhan jiray Moxamed ibnu Xakam Alraafidi, ninkaas inuu qabi jiray ilaahay ayaa makaan le, wuxuu kaluu qabi jiray ilaahay waa 7 taako. Marka mubtadic bidcadaas bidcooyinkaas khubasada ah ee foosha xuxun ayaa ugu horreeyey wax yidhaaho ilaahay carshiga ayuu makaan ku leeyahay. 216na waa uga hadlay kitaabkan la yidhaaho Alfarqu bayna Alfiraq. Nin kale oo bidciya oo isaguna ka mid ahaa raggii curiyey ilaahay inuu makaan leeyahay, raggii curiyey bidcooyin khubasa ah ayaa jiray. Haddaannu ka akhrinaynaa kitaabkii Alfarqu bayna Alfiraq. Wuxuu yidhi Cabdulqaahir Albaqdaadi oo geeriyooday 429kii, 1000 sano wax ku dhow ayaa laga jooraa geerida sheekhaas. Wuxuu yidhi sheekhani: wadakara wuxuu xusay Ibnu Karaam, Moxamed ibnulkaraam fii kitaabihi wuxuu ku xusay anna Allaha tacaala mumaasun licarshih, ilaahay carshigiisa inuu taabto, wa anna alcarsha makaanun lahu, booska ilaahay uu deggan yahana waa carshiga ayuu yidhi. Ninkaas waxaa laga soo cerdeeyey markuu mas'aladaas uu iftooday dhulalkan Sajistaana la yidhaaho ayaa laga soo eriyey. Maxaa yeelay waxa uu odhan jiray, waxaa kaloo kitaabkan ku qoran Alfarqu bayna Alfiraq, Moxamed ibnulkaraam waa sheekhii bidcada karaamiyada ah allifay oo isku dubariday.
Dacaa atbaacahu ilaa tajsiimi macbuudih, waxa uu ugu yeedhay dadka isaga raacsan inuu Ilaahay jismi leeyahay. Wa zacama annahu jismun lahu xaddun wa nihaaya, wuxuu kaluu sheegay Ilaahay inuu jismigiisu soohdin uu leeyahay oo carshiga soohdintiisu ay ku sinan tahay ayuu sheegay. Marka ninkaas Sijistaana laga soo cerdeeyey ayaa ka mid ahaa ragga sheegay bidcooyinkii odhan jiray Ilaahay makaankiisu carshiga ayuu ku yaallaa. Marka wax qaba oo ahlu sunnaahi ma jiraan Ilaahay inuu makaan leeyahay. Waqad xaqiiqe qaala amiiruulmu'miniina wuxuu yidhi Caliyun radia allaahu canhu, Sayd Cali wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala khalaqa alcarsha, Ilaahay ayaa carshiga abuuray buu yidhi, idhaaran liajli idhaarin, muujin darteedu u abuuray, liqudratihi, Ilaahay awooddiisa uu muujinaayo, laa makaanan uma abuurin lidaatihi, Ilaahay inuu daatadiisa makaan uga dhigto carshiga uma uusan abuuran, laakiin carshiga weyn oo ballaaran Ilaahay wuxuu u abuurtay inuu Ilaahay awooddiisa ku muujiyo. Wa qaala wuxuu yidhi Sayidunaa Cali aydan: qad xaqiiqe kaana Ilaahay waa ahaan jiray walxaal laa makaana, makaan uusan jirin, asagoon makaan jirin ayuu Ilaahay jiri jiray. Wa huwa Ilaahayna alaana haddeer calaa maamaladii kii ayuu ahaaday kaana Ilaahay uu ahaay, sidii markii hore uu ahaa jiray ayuu haddana yahay. Baleega walaalayaal, waa saxaabadii rasuulkeenna sala allahu wasalam calayhi. Waxaa odhanaya Ilaahay makaan laguma tilmaami karo oo Ilaahay wuxuu jiri jiray iyadoo makaan uusan jirin, haddana sidii markii hore uu ahaa ayuu had Ilaahay ku baaqi yahay, isma beddelin, mana tagayurna kuma dhicin sifaadka Ilaahay. Saxaabadii rasuulka ayaa odhanaya sala allahu wasalama calayhi. Faxmad ilaahaka, Ilaahaaga u mahad celi, ayuhaa kanow kaasoo assunniyu, ninkan sunniga ahow Ilaahay u mahad celi, id caafaaka allaahu, marba hadduu Ilaahay uu kaa caafiyey min caqaa'idi araafidati waalxashawiya, bidcadii raafidada iyo xashawiyada caqiidooyinkoodii hadduu Ilaahay kaa caafiyey, Rabbigaa u mahad celi. Maxaa yeelay waxaad ogaatay carshiga ayaa Ilaahay makaan ku leeyahay. Waxaa qabi jiray raafidada, karaamiyada, hishaamiyada, xashawiyada, dadkaas ayaa qabi jiray bidcooyinkaa hore. Mubtadicada casrigeennan joogtana iyaga uunbay ku raaceen. Iyo waman duul inuu caqiidooyinkooda Ilaahay kaa xifdiyey, duulkaasoo ikhtafaa aahaarahumaa, raafidada iyo xashawiyada raadadkoodii raacay, raadadkoodaasoo alwakhiimata ee dulliga ahayd. Fa wallaahi Ilaah baan ku dhaartaahe, laa yardaa raalli ku noqon mahayo biihbaati aljihati lilaah, jiha oo Ilaahay loo sugo kuma raalli noqonayo tacaalaa, ilaa madcuunun fii iimaanihi, iimaankiisa qof laga duray maahane. Wallaahi Ilaah baan ku dhaaranahayaa Rabbigii abuurtay, nin odhanahaya Ilaahay ayaa jiha jira oo makaan carshiga ku leh waa nin iimaankiisu dhaawacan yahay. Walaalayaal, aquulu daalika bixaqin, hadalkaas waxa aan ku leeyahay anigoo ku sugan calaa daw'i alkitaabi wasunna, kitaabkii iyo sunnada Nebi Moxamed sala allahu wasalam caleyh iyo hadyigii salafu saalix, kaasoo mutabicun likhadawaati shayaadiini, shayaadiinta tillaabahooda raacraacay. Ruux Ilaahay makaanuu leeyahay yidhi, jihuu Ilaahay leeyahay yidhi, makaankiisu carshiguu ku yaallaa yidhi, wallaahi waa nin iimaankiisu dhaawacan yahay. Wallaahi huma wallaahi waa nin tillaabihii shayddaanka raacay. Wa ayna xaggee baa hum mubtadicadu ay ka ahaadeen min aqwaali salafi, salafka hadalladooda xaggee ka mareen, salafkaasoo asaalixi wanaagsanaa, aladiina salafkaasoo yanfuuna can illaahi, Ilaahay xaggiisa u diidan aljihata, dadka Ilaahay jihada u diiday oo salafu saalix xaggee ka mareen waddadooda? Fa fi daxaawiya, daxaawiyada oo kutubta metesha ka mida salafu saalix waxaa ku sugnaa: walaa taxwiihi, Ilaahay ma koobto aljihaatu jihooyin, jihooyinkaasoo asitu lix ah, lixda jiho Ilaahay ma koobaan. Lama odhan karo Ilaahay horayuu iga jiraa, gadaaluu iga jiraa, midiguu iga jiraa, bidixuu iga jiraa, koruu iga jiraa, hoosuu iga jiraa. Maxaa yeelay lixda jiho haddaa la abuuray. Ewel Ilaahay siduu ahaa ayuu hadda yahay qabla aljihaati sit. Waxyaalaha waxay waddooyinka la taagan yihiin qoladan bidcada ah ee mushabbihada ah, waxay ku leeyihiin haddii la yidhaha Ilaahay lixda jihaba igama xigo, waxaa ka soo baxaya eber, Ilaahay inuusan jirin ayaa ka soo baxayay ku leeyihiin. War heedhe, Ilaahay ma waxaad uga qiyaas qaadatay derbigan iyo makhluuqaadkiisa? Mayaad uga qiyaas qaadatay Rabbiga subxaanahu wa tacaala?
War markii qofku uu makhluuq yahay oo aad tidhaa lixda jiho igama xigo, markaasaa eber soo bixi karaa. Laakiin allihii khaaliqa ahaa ugama qiyaas qaadan kartid makhluuq. Ma qirsan tahay lixda jiho in makhluuq ay yihiin oo hadda la abuuray? Kulley waxaan u malaynayaa inaysan odhanaynin lixda jiho waa qadiim, lixda jiho waa makhluuq, waa xaadid haddaa la abuuray. Ilaahay lixda jiho intaan la abuurin ma jiri jiray? Haa, haddana sidiisii u daaya. Maxaad u leedihiin Ilahay waa isbeddelaa subxaanahu wa tacaala? Allaahumma ilaahayow innaa annagu nas'aluka asalaamata, ilaahuw nabadgelyo ayaannu ku weyddiisanaynaa fii diininaa, ilaahuw diinkeennaa nabadgelyo ku weyddiisanaynaa. Waalcaafiyata, caafimaad ayaannu ku weyddiisanaynaa fii cuquulinaa wa abdaaninaa, ilaahuw caqliyaalkeenna iyo badankeenna jidhkeenna noo caafi. Fa kayfa sideebaa yafcalu man qof uu ku samaynaa qofkaasoo yactaqidu alculuwa, sarraynta caqiidaysan, culuwigaasoo addaatiya ee daatada alle loo nisbeeyey. Ilaahay daatadiisaa carshiga ka sarraysa ninka qaba muxuu ku samaynaa biqowlihi tacaalaa, aayaddan ilaahay see yeeli? Wa huwa allaahu fi samaawaati wa fi alardi. Wa huwa ilaahay allah waa allah alle fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisuu alle ku yahay, wa fil ardi, ardada dhexdeedana alluu ku yahay. Aayaddaas see yeeli? Ilaahay samaawaadka ee ardada labadaba ilaahuu ku yahay markii lagu yidhi, markaa tidhi ilaahay samaawaadka ayuu ka sarreeyaa u joogaa, wa fil ardina xaggee geyne? Muxuu ku samaynaa aayaddan kale? Nebi Muuse markuu dhahayey wacajiltu ilayka, ilaahuw xaggaaga ayaan u soo degdegay, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, litardaa inaad raalli noqoto. Marka uu jabalka aadaayey jabalu tuur, Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi ilaahuw xaggaagaan soo aaday oon u soo degdegay si aad iga raalli noqoto. Hal dahaba Muusaa calayhi salaatu wasalaam, nebi Muuse ma wuxuu aaday ilaa jihati samaa? Markuu dhahayay rabbiyow adigaan kuu soo socdaa, ma samaduu ilaahay ugu tegaya carshiga? Aayaddaa see yeeli. Midda aayaddan kale see yeeli? Waman yakhruj min beyti, qofkii gurigiisa ka baxa, muhaajiran xaal ila Allaahi wa rasuulih, ilaahay iyo rasuulkiisa asagoo u haajiray gurigiisa ka baxa, huma markaas ka bacdi yudrikhu lmowtu, mowdku uu haleelo, faqad waqaca ajruhu, ajirkiisu qofkaas wuxuu ku dhacay cala Allah, alla korkiisu ajirkiisu ku dhacay. Macnaha ilaahay wuxuu leeyahay qofkii gurigiisa ka baxa isagoo ilaahay iyo rasuulkii u haajiray, waddadana ku dhintaa intuusan meeshuu u socday gaarin, ajirkiisa ilaahay uu aqbalay subxaanahu wa tacaala, maadaama uu hijro soo niyeestay. Haddaba aayaddan maxay ku samaynayaan qolada qabta ilaahay makaan ayuu carshiga ku leeyahay? Aayaddan maxay ku samaynayaan? Ilaa ilaahay wuxuu leeyahay qofkii gurigiisa ka baxa muhaajiran xaalu u haajiray ilallaahi. Saxaabadu waxay u haajiraayeen Madiino, markaasaa la yidhi ilaahay u socdaan oo ma carshigay aadeen saxaabadu, xagga ilaahay u socdaanaa la yidhi saxaabadii, ma carshigay aadeen marka. Fa hal kaanat hijratu lmuslimiin, muslimiinta hijradoodu ma waxay ahayd ilaa jihati alcarsh? Ma carshigay u haajireen muslimiintu ay aadeen? Ilaa ilaahay aadeenaa lagu leeyahay. Aayaddan kale see ku samaynayaan? Fa ata allaahu bunyaanahum, ilaahay ayaa qoladii gaalada ahayd dhismahoodii u yimid, min alqawaacid, xagga aasaaska ayuu ilaahay uga yimid, aasaaskuu ilaahay la gooyey. Markaasaa halkaa gaaladii lagu halaagay oo gaaladaas ilaahayaa guryahoodii u yimid, wuxuuna uga yimid dhinaca aasaaska. Aayaddaasna see yeelayaan qoladii qabay ilaahay carshigu makaan ku leeyahay? Ilaahayaa gaaladii u yimid oo dhinaca aasaaska uga yimid, weliba Allah waa ismudaat. See ku samaynayaan aayadahaas iyo wanaxwi daalika kaas oo kale maxay ku samaynayaan? Fa in qaaluu, hadday yidhaahaan nu'awilu, waan awilaynaa, bimaa maladii kii ayaannu ku awilaynaa, yatanaasabu maca caqiidatinaa, caqiidadeenna micigeeda wixii munaasib u ah ayaannu ku awilaynaa, oo min cilmihi tacaalaa, ilaahay cilmigiisaan ku awilaynaa, wa qudrati, awooddiisaan ku awilaynaa, wa ridaahu, ilaahay ridihiisaan ku awilaynaa. Aayadahaas waan awilaynaahoo waxaan leennahay, marka aan leennahay ilaahayaa dhinaca dhismaha uga yimid oo halaagay, awooddiisaa u timid ayaan leennahay. Waman yakhruj min beyti muhaajiran ilallaahi, waxaan ku awilaynaa ilaa ridallaahi, ridaha ilaahay u haajiray. Wa huwa allahu fi samaawaati wa fi lardina, waxaan ku awilaynaa ardada ilaahay cilmigiisuu ku joogaa. Saas haddaad tidhaahaan, fa naquulu lahum, ayaga waxaannu leennahay alastum, sow ma tihiin, aladiina kuwii yactaqiduuna caqiidaysnaa anna ta'wiila bidcatun wa dalaala, ta'wiilku waa bidco, waa baadi, Kuwii aaminsanaa sow ma tihidin? Atuxilluunahu, ta'wiilka ma xalaalaad ka dhigaysaan caaman sanad, wa tuxarimuunahu, ta'wiilka ma xaaraamaad ka dhigaysaan caaman sanad kalena? War aayadahan markaad leedihiin waannu awilaynaa, sow waddooyinka lama aadnaan taagnaan jirin? Ta'wiilku waa baadi sow ma aadnaan odhan jirin? Markaas ma waxa weeye markaan doonana ta'wiilku xalaaluu ii yahay, markaan doonana xaaraamuu igu yahay, sanadna xalaalaan ka dhiganaa ta'wiilkii, sanadna xaaraamaan ka dhigan. War adeerayaalow, diinta qoraysahay halkaa waa kii ta'wiilkii marna albaabkiisa in la furo, marna albaabka la xidho. Adeerow, diintaa xaggee ka dhaxasheen? Diintii Nebi Moxamed maba ahanay sala allahu wasalama calayh. Ka da'biljaahiliya, jaahiliyada dhaqankoodii oo kale, jaahiliyadaasoo aluulaa hore, jaahiliyadii hore ayaa diinta iska shabkaxsan jiray oo waxa ay doonaan ka samaysan jiray. Fa yaa ayatuhaa middanay taasoo almubtadicatu bidcadaahey, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin eray u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in baynanaa wa baynakum, annaga dhexdeenna iyo dhexdiinna ku siman, an naftaxa baaba ta'wiili, ta'wiilka albaabkiisa inaan furno u kaalaya, kullihi kulli ta'wiil, albaabka ta'wiilkoo dhan inaan wada furno, oo aayadaha Ilaahay samada iyo carshiga ku sheegay inaan awilno, kuwa dhulka ku sheegana aan awilno. Kaalaya fa nu'awilu nusuusa, nusuusta aan awilno, nusuustaasoo almuuhimata moodsiinaysa lijihati asamaa'i waalardi, samada iyo ardada nusuusta jihadeeda moodsiinaysa aanu awilnee kaalaya. Aw amase nasuddu baaba ta'wiili kullih, ta'wiilka kulligiis albaabkiisa aan iska xidhno, aw nakhtasiru aan ku gaabsanno calaa maama aladii kii awalahu salafu, salafku uu awilay, wanaskutu can maama aladii kiina aan ka aamusno caddaahu maagaas ka soo haray. Bidcooy, saddex shay mid soo gala. Albaabka ta'wiilka aanu furno, albaabka ta'wiilka aanu furno, wixii samaawaadka Ilaahay ku sheegay iyo carshi aan awilno oo cilmigiisuu carshiga ku joogaa aan dhahno. Arlada aayadaha ku sheegaayo wa huwa allaahu fi samaawaati wa fi lardi iyo faata allaahu bunyaanahu min alqawaacid iyo innii muhaajirun ilaa rabbi iyo kuwaasna aan cilmi ku awilno, waxa dhan aan awilno. Haddii kale ta'wiilka aan joojinno oo albaabkiisa aan xidhno, oo kuwii carshiga Ilaahay ku sheegay aan dhahno allaahu aclam bimuraadih, kuwa dhulka Ilaahay ku sheegay aan dhahno allaahu aclam bimuraadih. Midda saddexaad oo idiin soo hartay waxaa weeye, salafku wuxuu awilay aan awilno, wuxuu ka aamusayna aan ka aamusno. Adeer, miyaan cadaalad ahayn taas? War saddexdaa mid laydinka helo, laakiin midda aan laydinka yeelaynin, haddii weligiin aad waddaan, weligiin haddaad qaylo waddaan, midda aan laydinka yeelaynin waxay tahay aayaadkii iyo axaadiistii anigaa shabkaxsanaya, wixii cirka iyo Ilaahay ku sheegay iyo carsiga waxaan leeyahay taawiilku ma bannaana, jooji haawilin kuwan, jooji, sidooda u qaado. Wa huwa allaahu fi samaawaati wa fi lardi iyo faata allaahu bunyaanahu min alqawaacid iyo waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila allahi wa rasuulihi iyo kuwaasna ta'wiilaan la daba kacaa oo anigaa shabkaxsanaya. Adeerow, qofkaa akhrisanaysa ma jirto, qofkaa yeelaysa ma jirto taas, ilaa qof qalbigiisa cudur uu ka buuxo maahane. Qaala alcallaamatu, cilmi badanihii wuxuu yidhi, Muxammedun Zaahidun Alkawthariy, Moxamed Zaahid Alkawthari wuxuu yidhi fii taxqiiqihi, taxqiiqiisa wuxuu ku yidhi calaa kitaabi alasmaa'i waasifaati lilbayhaqi, kitaabka alasmaa wasifaat lilbayhaqi uu taxqiijiyey, safxada wuxuu ku yidhi 433. Sheekhan cilmi badanaha ah ee Moxamed Zaahid Alkawthari waxay ku soo arooriyeen shubho oo waddooyinka mushabbihadu ay la taagan yihiin. Horta sheekhan Moxamed Zaahid Alkawthari wuxuu ahaa nin imaam weyn, wuxuu ka mid ahaa ragga ahlu sunnaha, ahlu sunna waljamaaca, ragga calankooda u taagay qarnigii uu noolaa ayuu ka mid ahaa. Waxa uu ka mid ahaa ragga kitaabka iyo sunnada difaacay. Waxa uu ka mid ahaa ragga la dagaalamay mubtadicada, shubuhaadkoodiina baabi'iyey casrigii uu noolaa. Weliba sheekhu xilligii uu noolaa Moxamed Zaahid Alkawthari, caalamka gharbiga wax ka hadli jiray iyo kuwa sharqiga hal nin oo mubtadica oo hadli jiray ma jirin. Kulli wuu aamusiyey caalamka mushabbihadii ka jiri jirtay, wuuna ka baabi'iyey. Haddaba marka mushabbihadu meel kasta oy adduunka ka joogaan sheekha taariikhdiisa way tashwiihiyaan, ummaddana way u fool xumeeyaan. Waana da'biga iyo dhaqanka ay leeyihiin Mar walba oo nin sunniya ou iyaga ku soo baxo si shubahaadkiisa uu u baabi'iyo, waxay ku furaan taariikhdiisa ayay ummadda u fool xumeeyaan. Waxyaalo khusacbalaad iyo iftiraa'aad iyo dacaawi aan waxba ka jirin ayay ku sheegaan. Mararka qaar waxaad arki dadka iyaga shubuhaadkooda baabi'iya in ay xataa gaalaysiiyaan oo ay yidhaahaan waa gaalo. Waxaannu tusaale u soo qaadan karnaa Abulxasan Alashcari, imaamu ahlisunnati waljamaaca, sheekhii salafu saalixa ka mid ahaa. Waxa uu ku geeriyooday carriga Baqdaad ee dhulka Ciraaq. Sheekhu Baqdaad markii lagu aasay, mubtadicada ayuu la dagaalami jiray, bidcooyinka ayuu shubuhaadkiisa baabi'in jiray. Waxa uu aad sheekhu shubuhaadka u baabi'in jiray qoladan qabta carshiga ayaa Ilaahay makaan uu ku leeyahay. Haddaba sheekhu markuu geeriyooday dhowr sano ka bacdi ayaa nin bidciya sheekha qabrigiisii soo maray. Markaas ayuu ku xaaray sheekha qabrigiisii. Baleeg cadaawada heerkaas joogta ayaa bidcadu u qabaan ahlu sunnaha, walaalayaal. Bal qabri lagu kor xaaro maxay sheekh ka dhibi? Isaga uunbaa ku fadliixoobay maahane. Haddaad doonaysid qisadaas oo faahfaahsan, waxaad kala xidhiidhi kartaa kitaabka la yidhaaho Tabyiinu Kadibi Almuftari fii ma nusiba lilimaam Abilxasan Alashcari. Haddaba ninkii markuu qabriga ku xaaray sheekha, gurigiisii ayuu u hoyaaday. Markuu sariirtiisii tegana waxa goostay horay iyo gadaalba dhiig, fa maata faj'ah, si keliisa ayuuna u dhintay. Marka waxaad garanaysaan, walaalayaal, weligood mubtadicadu inay sawaxan iyo tashwiish iyo dacaayaad ay ka faafiyaan dadka ahlu sunnaha ah ee ku taagan. Marka la yaab ma laha mushabbihadu inay maantay Moxamed Zaahid Alkawthari alcallaama min a'immati ahlisunna waljamaaca inay dacaawiyad ay ka faafiyaan. Wax la yaab leh ma aha, maxaa yeelay waa ninka baabi'iyey. Haddaba halkaas, walaalayaal, waxaa inoogu dhammaaday dersigeennii 10aad ee kitaabkeennii Alhadyu Alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi asaalix. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.